Halkan oo ah dugsiga sare ee Quule Aadan Secondary School waxaa lagu soo bandhigay u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana guud ahaan gobollada dalka ka socda u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, macallimiin iyo ardayda dugsiga Quule Aadan. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Quule Aadan, waxaanuu ka warramay ahmiyadda ay siinayaan ardaydani xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, Quulana ha guulaysto, kayrkii ha dul maro. Farxad weyn bay noo tahay ka dugsiga sare Quule Aadan ahaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dugsiga sare Quule Aadan, iyagoo maanta nagala qayb galay farxadda 18 Mayda. Xus weyn bay noo tahay, waa maalin qarannimada ku weyn, waa maalin Somaliland ku weyn. Mudanayaal, sida ay tahay xukuumadda iyo amarka xukuumadda Somaliland, waxaanu fulinaynaa inaanu kor u qaadno calankeenna. Waxaan fulinaynaa inaan weyneyno maalinta qarannimada Somaliland. Xanjir baa ku daadatay, wiilal baa u agoomoobay, aabbayaal baa u dhintay, hooyooyin baa u goblamay. Ciyaar ciyaar kumay imanin. Ubaxaa idin hor fadhiyaana waxay diyaar u yihiin inay qarankooga ilaashadaan, difaacdaan, wadaniyadoodana qalbigooga way ku weyn tahay.
Geestooda waxaa munaasabaddan ka hadlay Maxamed Cali Cumar iyo Ubax Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaanay ku booriyeen dhallinyaradu in ay si nabadgelyo ah u dabaaldegaan.
Waan ku faraxsanna inaannu Quulo Aadan Secondary School ardaydiisa iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisaba xafladdaanu kala soo qayb gallo. Waxaan idiin sheegayaa ardayay, maalintani waa maalin ku qaalaya Somaliland iyo bulshaweynta reer Somaliland. Waa maalin waxa weeyaan aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddii inaga luntay 1960-kii, 26-ka Jun markaynu qaadannay xorriyadda aynu ka qaadannay gumaystii Ingiriiska. Waa maalin markaa xaggeenna ay waxa weeyaan ay nooga baahan tahay inaynu aad iyo aad u weynayno.
Waxaan farxad weyn oo ah wasaaradda waxbarasho ahaan annaga inaannu sanad kasta ka qayb gallo qarannimada Somaliland, maadaama aanu annagu qaranka oo dhan gacanta ku hayno. Waa layna aqoonsay, soo maaha? Maxaynu qaadaynaa markaa? Heestii qarannimada iyo dhiigga weyn.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa halkaasi ka hadlay.
Qodobka idin xasuusinaya waxa weeye in aynu ogaanno inayna calankaasi aynaan ciyaar ciyaar ku helin, inaad waxbarashada maanta aad dhiganaysaan inayna ciyaar ciyaar ku iman iyo nabadda aynu ku naaloonayno, in calanka loo dhintay si aynu xorriyaddeennu u helno. Garan mayno wax allaalo waxay nagaga xidhan Soomaaliya ina sheeganaysaa. Anigaygaasi kumaan garaadsan waxay noo qabtay, garan mayno, idinku garan maysaan. Scholarshipkeenni iyo magaceennii bay ku ciyaarayaan. Caalamkana iminka way ogaadeenoo waa innagaa ictiraaf helnay, ictiraaf kalena wuu soo socdaa. Qodobkaan idinku adkaynay waxa weeya inaad waddankeenna aynu jeclaanno. Idinkuna waxaad tihiin mustaqbalkii iyo ubaxii soo socday, dadkii dalka anfici lahaa baad tihiin. Inaynu halkaa ka sii ambaqaadno waa xus iyo xasuusin. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Maanta ma taagna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aqoonsi baa haysataa. Adduunyo social mediau shaqeeyaynu joognaa oo uu qorigii beddelay qalinku. Waxaan doonaynaa inaad ku dagaalantaan qalinkiinna, Ilaahay idamkiisa, qarannimadiinna ku difaacdaan, midnimadiinna ku difaacdaan, sharaftiinna ku difaacdaan. Dabeetana cadowga Somaliland meel uu boost yar dhigo waa inuu waayo aynoo ballanay Ilaahay idamkiisa. Meel kasta calankaasaynu gelinaynaa, boosti kasta kaasaynu dhigaynaa.
Diyaargarowga 18-ka Mey ee sannadkan iyo halkudhigga aqoonsi iyo adkaysi. Maxaan nidhi? Aqoonsi waxaa looga jeedaa waxa weeyaan waddankeennii oo aqoonsi helay, adkaysigeennii oo aynu ku gaadhnay, adkaysigii bulshada, adkaysigii madaxdii kala duweynayd ee waddanka soo maamulasay. Waxaynu ku gaadhnay adkaysigii hooyooyinka qiimaha badan ee carruurtan qiimaha badan soo koriyey.
Munaasabado kala duwan ayaa lagu qabanayaa guud ahaan dalka, gaar ahaana dugsiyada dalka ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya xuska 18-ka Mey.
Dugsigan sare Quulle Aadan si wanaagsan ayaa looga qayb qaatay Xafladda 18-ka Mey shalayna waxaanu tagnay dugsiga sare 26-ka Jun, dugsiyada sare oo dhan insha Allah waan kala qayb gelaynaa. Waxaan ka socdaa wasaaradda waxbarashada gobolka ayaan la shaqeeyaa. Markaa dhammaan dugsiyada sare waxaan ku dhiirigelinayaa ardaydaba inay aad u xoojiyaan xuska qarannimada Somaliland, xuska qarannimada 18-ka Mey sannadka 2026 oo aad iyo aad uga duwan sannadihii hore, oo ah dal la ictiraafay, iyadoo ardaydu ay si faraxsan dhammaantood uga qayb qaadanayaan. Somaliland ha jirto oo ha joogto, guul guul ayaan leeyahay.
Ku soo dhowow, maanta adaa xafladda lagu qabanayaa 18-kii Mey aad soo qaban qaabisan, bal dareenkaaga ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta xusno 18-ka Mey. Waad arkaysaa ardaydu say u faraxsan yihiin ee calanka u wada sitaan. Ardaydani waa ardayda calanka Somaliland ku hoos dhashay. Dowlad kale may arag, calan kale may arag, kooganay arkeen iyo jecel yihiin ay ilaashanayaan, waxaanay weyneynayaan halkudhiga 18-ka Mey.
Waay telefishanka qaranka aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay waa Mey, aad aa loo dabaaldego. Meydan meydii hore way ka duwan tahay, sababtoo ah waana la ictiraafay. Marka ictiraafka inaga muuqdo, saa'id iyo saa'id aa loo dabaaldego.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan iskuulkayga qurxisano, aan shidano. Dhalinyarta waddankana waana waxaan leeyahay Soomaaliya ha jirto, ha joogto weligeedba. Inaanu calankeena marna hoos dhicinayn, dabaaldegno, aan muujino qadiyadeena iyo dhiigga loo soo shubay calankeena Somaliland. Dhammaantiin waan
Loo dabaaldegaya ilaa intay jirto Somaliland.
Kalaaskeeta adu?
Waxaana 3B girl.
Ka warran markaa iskuulkii waxbarashada?
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Maamulahayagaa nala jira, Maxamed. Waxaan leeyahay isna jiroo joog.
Ardayda kale dhaggaaga maxaad leedahay?
Yaa, waxaan leeyahay waa maalinka qarankaa loo dabaaldego.
Yahay sanadkan iyo sanado badan oo kale oo badan uu soconaya dabaaldegu. Somaliland way jirtaa, wayna jiraysaa. Waxaan leeyahay kuwii Somaliland ka xunna waynu isla joognaa, waynu arkaynaa Somaliland horumarkeeda, waynu arki doonaa Somaliland waxaa soo socdaa. Ictiraaf inta ka badan baan rajaynayaa, dalal badanoo na aqoonsada iyo Somaliland oo gaadha heer inta ka badan.